Magacaygu waa Khaliif Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Uganda. Safiirkii u horeeyey ee aan si wada jira u wada shaqeyno oo xaqiiqatan anoo ku hadlaayo ii sheeg magaca jaaliyadda Soomaaliyeed waa safiirka hadda jooga, kusiisimaha safiirka, Ambassador Cagabaruur, Cali Cagabaruur. Wuxuu ku kasbadayna asigaa la yimid oo waxa anaga aan sameyno ma aha. Ku qabiil miihi, hore iskuma aqoonin, Soomaali kumaan aqoonin, Uganda korna isma arkin. Marka xaqiiqda waxa waaye qofka in la siiyo iyo libintiisa in la siiyo waaye. Nabadoon Cabdicasiis ka hadlay waxa uu sameeyey jeebkiisa inuu lacag ka bixiyey, habeen walba 8 saac ilaa waaga uu ka baryayo diyaaradaha habeenkii baxan inuu tago. Aniga waa ammaanaya, waa mahadinaya Ilaahay ka sokow, waa nin firfircoon oo la yimid shaqadii la yaqiina safaarad lahayd.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Cawad. Waxaan ka mid ahay xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, kana mida odayaasha iyo ganacsatada jooga. Waxaa maalmahan aan rabaa inaan ka jawaabo been abuur iyo ifti lagu samaynayo safaaradda Soomaaliya, iyadoo loo adeegsanayo wejiyadayada, loo adeegsanaya qaab khaldan oo dad wax magarata ah, istaxiyada iyo insaannimaduna ay ka fog tahay, ay adeegsanayaan wejigayaga. Xaqiiqda waxaa fiican qofku inuu tabasho yeelan karo oo uu wax taban karo, lagana bogsiin karo boogta ku taalla. Safaaradda Soomaaliya haddii ay dhacday inaanu annagu mar cabasho ah ka gudbinay, waxay naga siisay wax kasta inay naga qanciso. Qancintu ma aha waxaad adigu doonayso, laakiin waxaan qiraynaa in safiirka Soomaaliya ee jooga dalka Uganda iyo xubnihiisa kala duwan ee la shaqeeya ay si waafiya nooga qanciyeen, annagoo yacni weliba si babliga TV ugu yeerannay oo ka ashtakoonnay oo dowladda Soomaaliya u dacwoonnay, in ay si waafi ah nooga qanciyeen wixii aanu tabanaynay. Laakiin ilaa hadda kilibyadayadii waagaa dhacay oo ay ka soo wareegtay wax ka badan hal sano in wejigayagii weli loo adeegsanayo baraha bulshada. Waxaan qiraynaa in safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda iyo dhammaan shaqaalaheedu ay ka shaqeeyeen isu soo dhoweynta, iyadoo safiirku uu weliba si khaasa noola kulmay oo qoladii wax tabanaysa uu isagu codkiisa iyo cagihiisa ku raadsado si uu uga tirtiro waxa ay tabanayaan. Laakiin waxa uunu safiirku wax badan ka hadlay inaanu dana shakhsiya waxba ka qaban karin, taasoo ah waxa ugu badan ee lagula dagaalamayo. Waxaan caddaynaynaa safaaraddu oon markhaati uga nahay oo ay ugu dambeysay dad masaakiina oo Soomaaliyeed oo uu halakeeyey cudurkan safmarka ee coronavirus in ay caawisay, ama raashin guryahooda ha ugu geyso, ama kuwo kira gurya loo haysta ha ka caawiso, ama kuwo safaradii ay yacni awoodi waaye ha ka caawiso. Safiirka Soomaaliya waxa ugu badan ee uu qabtay ee aan maanta xubin xubin u kor istaagayo waxaa ka mid a lamber 1, in uu u tanaasulay waxyaalo badan oo khaladaada oo lagula kacay. Lambar 2, anigan kula hadlaya ayaa waxaan ka mid ahay dadkii ugu mucaaradsanaa safiirka, mana ay dhicin weli in uu dowladda iyo dalka aanu martida u nahay iyo xubnaheeda ii adeegsado. Waayo dalku sharci hadduu leeyahay isaga ayaa noo madaxweyne ah, mana malaynayo inuu cid kale noo adeegsanayo. Laakiin dowladda aanu martida u nahay wayna weydiin kartaa su'aalo, taasuna wax wara ama su'aala oo ka taagan ma leh, loogumana marmarsiiyoon karo safiirka ee waxaa la weydiin karaa cidda adiga ku soo doonatay ayay su'aalahaasi hor yaallaan. Laakiin waxaan caddaynaynaa qunsulka, la taliyaha safaaradda, ataajiga cusub ee yimid, xoghayaha kala duwan in ay dadka Soomaaliyeed si dhammaystiran ula shaqeeyaan. Haddii aan caddeeyo qodobka lagu haysto safiirkuna waxay tahay inaanu ogolayn wax aanu sharciga Soomaaliya ogolayn ama aan loo idman isaga. Waxaan ku koobayaa walaalahayga khaldan ee adeegsanaya wejigayaga, ma adeegsanno wejigiinna, aqoon fiicanna waanu isu leenahay, ma doonayna inaan adeegsanno wejigiinna. Haddaad safiirku idinku wax ka qaban karaysaan, idinku wejiyadiinna la imaada sidaanu wejiyadayada ula nimid, kana xishooda waxa binu aadamku uu ka xishooda xishoodaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xisho xaddi xishooda waa inaad leedahay. Haddii aanad xishoonayn samee waxaad doonto, xor baa tahay.
Cid aad wax kaga qaban karaysaana ma jiro. Waxaana leeyahay kelmaddii uu reer Binu Israa'iil ku yidhi Ciise binu Maryamo ee ahayd: "Wattaquu yowman laa tajzi nafsan can nafsin shay-a." Qof walbow, naftaada Ilaahay xaggiisa waxaad uga xishootaa iftiga iyo beenta iyo xumaha aad falkinayso in ay aakhirka adiga ku hor imanayso. Waana u mahad celinayaa cid kasta oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ka shaqaysa, waanan cambaaraynayaa cid kasta oo isku dhufashada, xumaanta, dabamaryada, been abuurka iyo iftiga kula kacda cid aan mudnayn.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan marka koowaad rabaa halkan inaan u mahadceliyo oo bogaadiyo safaaradeenna qiimaha badan ee dalkii nagu matasha oo uu hogaamiyaha u yahay siihayaha safaaradda Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, oo runtii aan odhan karo waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, aada u firfircoon, sifaadkii lagu yaqaanay hogaamiye leh, intaanu iska baranay dulqaad badan leh, dadka la tashada, sabirkeed leh, dhacdooyin badan oo aan goobjoog u ahayn oo aan dareemi karnay in dariiqii saxda aan loo marin ku xaliyey dulqaad iyo beeshin isagu uu leeyahay, isu keenay dadkii Soomaaliyeed, waqti geliyey jaaliyadihii Soomaaliyeed, waqti geliyey inuu mideeyo ardaydii Soomaaliyeed, waqti geliyey maantayto guusha aan joogno oo ah ardaydii Soomaaliyeed oo midaysan oo guddoomiye cusub doortay oo guddoomiyihii hore xilkii uu si qurux badan u wareejiyey. Runtii arrintaas guulaha safaaradda iskale, khaasatan gaar ahaan waxaa guushaasoo dhan u istaaga iskale sihayaha safaaradda Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, oo runtii aan odhan karo nin karti badan leh weeye. Marka la fiiriyo xilliga maanta lagu jiro waddankeenni aan ognahay awooddiisa dhaqaalo inta ay dhan tahay, dhabarka u dhigtay in safaaraddii ay dalkii matasho xilliga dhibaatada lasoo maray oo COVID-19, u diyaariyey shacabkii intii dalka ku noqonaysana inuu u istaago, intaa oo falay dalkii lagu celiyey oo shacab Soomaaliyeed ah, intii gudaha joogtay oo tabarta darradu ay haysay oo duruufuhu ay jireenna u istaagay runtii in guryahooda loogu tago, loogu geeyo nolol maalmeedkii, lasoo xog waraysto, duruufaha iyo arrimaha ay ku sugan yihiin lasoo ogaado. Runtii iyaduna waxay ahayd guul kale oo weyn oo safaaraddu, iyadoo aan ognahay awooddeenna dowladnimo, ay u istaagtay, sababna u ahaa firfircoonadiisa iyo fikirka saliimka uu la yimid walaalkeen mas-uulkeenna Mudane Cali Cagabaruur, sihayaha safaaradda.